Waan ku faraxsannahay inaanu daraasaddii sanduuqu waday, assessmentkii aan wadnay ee gobollada Somaliland oo dhan ka sameynayna, maanta aanu Salaxley joogno. Waxay ka mid tahay un in aan ogaano, xoogaal u noqonno dhallinyarada degmooyinka iyo gobollada joogta Somaliland.
Siyaasadda dowladda wadajir iyo waxqabad, waxaad garanaysaa halkay ka abaartay. Dad marka la duminayo dhalinyarada laga dumiya, marka la dhisayana dhalinyarada laga dhisaa. Marka haddii maanta in dhalinyarada la dhiso, wax loo qabto, maxaa la yidhahdaa, fikirka hayaan la eego.
Inay xilligaa shaqaynayaan dhalinyartii oo sanduuqii dhalinyartu taagan yahay maanta Salaxley oo uu soo maray degmooyin kale, taasi waxay muujinaysaa in maxay haytay loo tafaxaytay.
Agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, Cabdilqaadir Ismaaciil Jeylaani, way weheliyaan howlwadeennada sanduuqa horumarinta dhalinyarada ayaa gaadhay degmada Salaxley. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahaa xog ururin ku saabsan maalgelin sanduuqu uu sameyn doono dhalinyarada degmada Salaxley. Waxaana wafdigan halkaasi ay kulamo la qaateen maayarka degmada Salaxley, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, Cabdilqaadir Ismaaciil Jeylaani, ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isagoo ka waramay muhiimadda safarkani.
Waxaan la joognaa maayarkii degmada iyo xogayihii degmada. Waan ku faraxsannahay inaanu daraasaddii sanduuqu waday, assessmentkii aan wadnay ee gobollada Somaliland oo dhan ka sameynayna, maanta aanu Salaxley joogno. Waxay ka mid tahay un in aan ogaano, xoogaal u noqonno dhallinyarada degmooyinka iyo gobollada joogta Somaliland. Daraasaddaasina taasay ku salaysan tahay. Mudane maayar iyo mudane xogaye, kolley daraasadda dhalinyarada wadda ee magaalada ka wadda ee joogta iminka ee sanduuqa ka socotana waa wixii information oo ku caawin doontaan ee idinka baahdaan, insha Allah. Annaguna waxaanu ka turjumaynaa un oo aanu mas-uuliyaddiis dhalinyarada aan u haynay un baanu qayb ka mid ay tahay inaanu xoogaal u noqonno, isla mar ahaantaana daraasadda kadibna maalgelin insha Allah aanu doonno. Siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayay ka mid tahay in dhalinyarada priority la siiyo. Sanduuquna taasuu ka turjumaya in shaqo abuur loo sameeyo, in xirfadaha dhalinyarada la ogaado, in waxa weeye sidii wax loogu qaban lahaa la ogaado. Taasaan u soconnaa, mudane maayar iyo mudane xogaye. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina aanu xilliga adag soo beeganay iyo sidaa wanaagsan noo soo dhaweyseen, xogta wacan noo siiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Maayarka degmada Salaxley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo soo dhaweeyay agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland.
Soo booqday sanduuqii dhalinyarada Somaliland mas-uuliyiintiisii, oo runtii aan odhan karo waa markii ugu horreysay mas-uuliyiin teetalkaas ay degmada yimaadaan intii degmadu jirtay, iyagoo u socda maxaa noo qabanaa dhalinyarada. Runtii siyaasadda dowladda wadajir iyo waxqabad, waxaad garanaysaa halkay ka abaartay. Dad marka la duminayo dhalinyarada laga dumiya, marka la dhisayana dhalinyarada laga dhisaa. Marka haddii maanta in dhalinyarada la dhiso, wax loo qabto, maxaa la yidhahdaa, fikirka hayaan la eego, wax lala qabto, hadday xukuumaddu siyaasaddeedii ay magaranaysaa ay ka mid dhigtay, aad iyo aad iyo aad runtii waa god ayaa siibtay. Aad bay umahadsantii xukuumaddu. Madaxweynaha siyaasaddiisu waa runtii waa siyaasad godkeeda heshay.
Maanta ay xukuumaddii ay garatay inay markiiba ka shaqaysiiso sanduuqii dhalinyarta Jamhuuriyadda qarankani lahaa, oo run ahaantii markii hore fadhiid ahaa, saacaddu imika waa labadii barhkii, inay xilligaa shaqaynayaan dhalinyartii oo sanduuqii dhalinyartu taagan yahay maanta Salaxley oo uu soo maray degmooyin kale. Taasi waxay muujinaysaa in maxay haytay loo tafaxaytay in maxay haytay ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo. Xukuumadda maxay haytay waxqabad iyo wadajir aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii dhalinyartu waa halka waddanku ka dhismo ama ka dumo. Waan isku soo dhaweynaynaa degmada Salaxley, agaasime. Waxa weeyaan wax loo baahnaa weeyaan. Waxaan rajeynaya haddii Ilahay yidhaahdo maanta inagoo 9 bilood xukuumadda jirto ayaa halkaa la marayaa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in maxay haytoy de markaan sana jirsano, haddii Ilahay yidhaahdo, in dhalinyar fara badan oo run ahaantii halkan ka mahad celinaysa oo waxqabadka gaadhay inaan arki doono. Annagoo ka degmahaan, run ahaantii waxaan mar walba saarnaa priority-ga aan xoogga saarnaa waxa dhalinyarta. Sidaan kuu sheegay, agaasime, degmadu waxay leedahay urur dhalinyaro, waxay leedahay dallada kala duwan iyo maxay ahayd dallada nooleyso guud ay markay nagala joogtay. Waxaasoo dhan waa dhalinyaro. Xaggii beeray ka horumarinayno, aan kala shaqeynayno, xaggii kale waxbarashadii kala shaqeynayno. Idinkuna maanta mar haddii dee maxay haytoy agaasimihii xilligaa shaqaynayo, waxay la tahay dhalinyartaydii oran doono maxay haytoy dee wataasoo garbi baa layna hayaa, horow sii socda. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogto, waxaan idinku bishaaranaya maanta xukuumad la shaqaynaysa, dhalinyari la shaqaynaysa, Ururkii sanduuqa horumarinta Somaliland oo maxay ahayd toy u tafaxaytay isaguna inuu meel walba istaagay, geed wal oo dhalinyar joogto oo maxay ahayd toy meel walba, degmo walba iyo gobol walba inuu diyaar idin yahay, ka faa'iidaysta insha Allah.